Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falaqeynta xogta caalamka, hadahan oo kale aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waa 17-ka bisha Novembar sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha Ukraine, halkee la kala maraya, isbedelo waaweyn oo laga soo sheegayo furimaha dagaalka, meelaha ay Ruushka kusii siqayaan, Ukraine oo isku dayaysa inay iscaabiso ama iska caabiso ciidamada Ruushka, Zaporizhzhia oo ah meesha ugu khatarta badan ee lagu dagaalamayo, gantaalada Ruushka oo magaalooyin waaweyn gaaray. Soo dhow, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka intaynu gudagelin, ma isleedahay daawade reer galbeedku way caawin doonaan Ukraine maadaama xaaladdu ay u muuqato markan mid aad uga sii daraysa? Aragtidaada waa muhiim, commentiga ku reebo. Haddii aynu guda galno, sida aad arki karto, 24-kii saaci lasoo dhaafay qariirada si weyn ayaa loo cusbooneysiiyey, waa maabka dagaalkee. Haddii aynu mid mid u dul istaagno, waxaynu marka hore ka hadli doonaa jihada galbeed ee Zaporizhzhia, halkaas oo Ruushka ay kasii wadaan howlgalkooda weerarka. 24-kii saaci lasoo dhaafay lama helin wax xaqiijinaya isbedelo cusub oo dhulka ah, balse waxaan rabnaa in aan xusno in 48-kii saaci lasoo dhaafay ilo badan oo u janjeera dhanka Ruushku ay sheegeen in natiijo ahaan iska horimaadyada Ruushku ay guuleysteen, welibana ku guuleysteen inay Ukraine ku go'doomiyaan labada dhinac ee deegaanka Chervone ilaa iyo sidoo kale Stobna Citadel. Sidaas daraaddeedna waxaa la rumaysan yahay in maalmaha soo socda ama xitaa saacadaha soo socda Ruushku ay xaqiijin doonaan inay la wareegaan aagaasi, waxaana la filayaa in wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ay cadeyso arrintan. Haddii aynu u gudubno jihada dhexe ee Zaporizhzhia ama jihada Orikhiv, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la helayay warar badan oo kala duwan oo muhiim ah oo aaggan ka imaanayay. Sida la arki karana, qariiradaha waa la bedelay iyadoo lagu saleynayo warbixin ay soo saartay wasaaradda difaaca Ruushka. Ruushka wuxuu sheegay in natiijo ahaan dagaalada ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Mala Tokmachka ee gobolka Pologi. Tanina waa xaaladda dhammaadka taariikhdu markii ay ahayd 14-kii November, 15-kii ilaa 16-kii November. Marka lagu saleynayo warbixinta qariirada, waxaa la hagaajiyey oo isbedel lagu sameeyey ee qaabkii dagaaladu ay u socdeen, yacni maabka qaababkii loo kala siiyey Ruushka, Ukraine iyo meelaha ay isku haystaan. Waxaana lagu calaamadeeyey aaggan Ruushka in uu si buuxda u qabsaday, laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo in cidna si sax ah u ogeen halka uu hadda marayo xariiqda xiriirka dagaalka. Waxaana suuragal ah in Ukrainku aysan gebi ahaanba aaggan ka bixin. Ila Ruushka u janjeera ama wasaaradda difaaca Ruushka kama aysan soo hadal ama ma soo bandhigin wax muuqaala oo muujinaya calanka Ruushka oo la surayo gudaha deegaanka oo dhan. Sidaas daraaddeed qariirada waa la cusbooneysiiyey, keliya warbixinta qoraalka ayaana lagu cusbooneysiiyey ama tusaale ahaan loo raacay. Sidoo kale waxay sheegeen tusaale ahaan in Mala Tokmachka oo dhan la qabsaday, balse weli mala soo cusbooneysiinin qaybta waqooyi galbeed ee deegaankaasi oo loo malaynayo inay weli tahay aag dagaal uu ka socdo ama aagga loo yaqaano aagga cawlan. Waxaa la rajeynaya marka in maalmaha soo socda la heli doono muuqaalo cadeynaya joogitaanka ciidanka Ruushka, gaar ahaan gudaha xabsigii haweenka ee hore ee ku yaalay qaybta koonfureed ee deegaanka, taasoo ahayd difaaca ugu muhiimsan ee Mala Tokmachka. Haddii warbixinta Ruushku ay sax tahay, masaafada u dhexeysa goobaha Ruushka ee Mala Tokmachka iyo sidoo kale dhanka Ariifka waxa ay ka yartahay 2 kilomitir, halka masaafada dhabbada ama wadada TO 815-na ay ka yartahay 4 kilomitir. Tani waxay muujinaysaa in Ruushku ay aada ugu dhow yihiin Arkiifka. Sidoo kalena tani waxa ay Ukraine gelinaysaa dhibaato weyn marka ay timaado aagga Nova Danilivka, maadaama wadadan ay u adeegsadaan sahayda ay hadda ku jirto dabool toos oo Ruushka ama laga arki karo duqeymaha Ruushka ee halkaasi ka socda. Ruushku wuxuu u badan yahay ama u badan tahay inay isku fidiyaan weerarkooda dhanka waqooyi, iyaga oo isku dayaya inay gacanta ku dhigaan beeraha difaacyada iyo wadada TO 814, taas oo ah wadada keliya ee Ukrainku u adeegsan karaan taageerada ciidanka gale. Waxaa jira marka wado kale oo u socota dhinaca Sinj, laakiin labadani waxay halis gelin karaan hor u socodka Ruushka. Maanta ilaha u janjeera Ruushku waxay sheegeen inay sidoo kale qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Rovnobil. Waxaa la arkayay muuqaal ay soo duubeen oo lagu muujinayo calaamad.
Calaamada Ruushka oo la surayo saddex meelo kala duwan gudaha deegaanka Rovnobil iyo sidoo kale Yabloneva. Sidaas darteedna qariirada ayaa loo calaamadeeyey, iyada oo dhulkaasi oo dhanna lagu daray gacanta Ruushka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay ku hareereysan yihiin kooxo Ukraine ah oo ku jira aag yar oo ku taal dhanka bari ee Rovnobil, waxaana la rumaysan yahay in maalmaha soo socda aaggaasi oo dhan uu hoos imaan doono dhanka Ruushka. Masaafada u dhaxaysa marka la eego ee Ruushka iyo magaalada Holebol waxay ka yartahay 6 kilomitir, waxaana la filayaa in dagaalka magaaladan uu bilaaban doono ka hor ee dhammaadka bishan aynu hadda ku guda jirno ee November, ugu dambeyn ilaa December bilowgeeda. Ruushku waxay sidoo kale qabsadeen Visoke iyo sidoo kale Jeravone, iyada oo lagu saleynayo muuqaalada ay Ukraine kusoo bandhigeen oo muujinaya dagaal culus oo ka dhacay wadada u dhexeysa deegaanadaasi. Haddii Ruushku ay sii wadaan guulaha ee degdega ahi, waxay u badan tahay inay isku dayi doonaan inay ka gudbaan webiga lagu magacaabo Halishul ee koonfurta, iyaga oo ka duulaya ee Nikka iyo sidoo kale Razodolna, si ay u qabsadaan magaalada weyn ee lagu magacaabo Ternovate. Taas waxay noqon kartaa saldhig ay ku urursadaan ciidamo badan oo markaasi u gudba dhanka galbeed ilaa iyo ay ka gaaraan dhanka Zaporizhzhia. Ukrainku waxay sanado badani ka dhisayeen difaacyo aada u xoogan aagagan hore, waxayna u arkaan inay tahay meesha ugu dambeysa ee ay ku joojin karaan Ruushka haddii difaacooda halkaasi uu jabo. Waxaana ay doonayaan in Zaporizhzhia lafteedu isku dayaan in gudaha lagasii difaaco, inkastoo halkaasi dagaalo qarar ay ka soconayaan, inteedii badanna lasii qabsanayo magaaladan. Waxaa sidoo kale muuqaal laga soo bandhigay Beloviskana, halkaas oo Ruushku ay ku burburiyeen laba nidaam oo gantaal oo la sheegay in Ukraine ku isticmaaleen aagga weyn ama furinta hore ee Ruushka si loo celiyo. Maadaama muuqaalkan uu muujinayo dagaalka qarar, haddana waxaa laleeyahay Ruushka ayaa guulo waaweyn ku gaaray, sida muuqaalka laga arki karo, maadaama halkan lagu soo bandhigi karin. Dhanka Bakrosna ama Bakrofiskina ee Ruushku waxaa laleeyahay wuxuu u ogolaaday inay galaan magaalada ciidamadiisa iyaga oo wata boqolaal gaari oo aad u hubaysan, halka Ukrainku aysan u isticmaalin isla aagan in ay maraan. Waxaana laleeyahay Ukrainku waxay hadda galeen aagga cabsi xoogan, oo marka la fiiriyo sida dagaalka u socdo, Ukraine waxay ka taagan tahay nafteena unyaa meeshan inooga badbaadiya. Yacni ciidanka Ukraine keliya waxay raadinayaan hadda meel ay ku baxsadaan. Dagaalka ayaa keenay in isbedelo badan furmaha ay ka dhacaan, iyada oo markana ay socoto oo keliya inay ciidamada Ukraine sii jabayaan. Warar ka imaanaya ila Ukraine waxay sheegeen in wasiirka difaaca Ukraine uu magaalada Kiev ka baxay si uu u gaaro Istanbul, kadib Imaaraadka ama Qatar, si uu u raadiyo goob lagu bilaabi karo wadahadalo si maxaabiista la isku dhaafsado. Dagaalada sidaas ayay u socdaan, 24kii saac ee lasoo dhaafayna xaalada halkaas ayay marayaan. Dhinaca kalena, warar soo baxaya aroornimadii hore ee saaka waxay sheegayaan in Ruushka dhowr gantaal uu ku garaacay magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine, halkaas oo bartilmaameed u noqotay Ruushka oo maalin aanay duqeyni ka dhicin ma jirto. Magaalooyinka kale ee Ukraine waxaa ka soconaya dagaalo qaraar. Ruushka gantaaladiisa meel walba Ukraine kamid a ayay gaaraan, meel kasta oo uu arko in lagu diyaarinayo abaabul ciidan ama ay isku urursanayaan saraakiil sarsare, Ruushka waa uu duqeeyaa. Diyaaradihiisa ee daroonkana sidoo kalena waa ay gaaraan. Maalintii in ka badan 500 oo diyaarado daroona ayaa la sheegaa in loo kala qaybiyo gobolada ama magaalooyinka kala duwan ee wadanka Ukraine, kuwaas oo waxyeelo xoogan soo gaarsiiya shacabka iyo dowladda ama ciidamada wadanka Ukraine. Furmaha dagaalka wararkaas ayaa ugu dambeeyey. Maadaama hadda xilliga xilli hore ay tahay, waxaa dhici karta isbedelo badan inay dhacaan saacadaha soo socda. Wixii soo kordha ama wax kastoo ku saabsan wararka dagaalada dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Aragtaada qaybta hoose commentiga kore. Waa mahadsanid. Barnaamijka xigeentaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.